Mashruuc galmo oo la yidhaahdo oo magacaa wiqaaxada leh oo qayaxan in ajanda golaha shacabka looga soo dhigo, ee annaga oo intaasoo culimo iyo ee intaasoo garaasho iyo intii ummadda Soomaaliyeed ee ayada ay fiirsanaysay in nalooga soo dhigo ajanda galmo in laga hadlo, waa waxaanana qabanin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Jaamac baa ila fadhiya, booskii Nuur ayaan anna ku jiraa, aada uga barateen in badan inuu soo fadhiisto barnaamijkan. Alaba waxaan ku falanqeynaa xaaladaha iyo weliba macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba. Qaybtan Dhabka Hadal barnaamijka waxaan ku eegi doonaa baarlamaanka Soomaaliya maanta fadhi bay yeesheen. Fadhigaas waxyaabihii looga hadlaya waxaa ka mid ahaa sharci la xiriira galmada. Waa la isweydiinayaa, dood badan bay arrintaasi dhalisay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa aada uga soo horjeestay. Waxaa ka mid ahaa xildhibaan Dalxa oo dabcan muuqaalkiisa aan idinla wadaagi doono. Ugu horeyn Jaamac, kusoo dhawow barnaamijka.
Haye.
Bal maanta baarlamaanka Soomaaliya waxaa laga doodayay arrinta galmada. Muxuu yahay sharciga galmada ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodayaan?
Wallaahi niyahow, waa wax cajaa'iba weeyaan galmo. Yacni markii la fiiriyo ereyga qaabdarrada ayaa maaragtay xoogaa waxay Ilaahay subxaanahu watacaala uu jideeyey waxaan ahayn baad moodaa meesha inay yaalaan oo dastuurka Soomaaliya markii la yidhaahdo way cad yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qur-aanka iyo diinta islaamka ee aan haysanana iyana way caddahay oo waa la bayaamiyey.
Waa cad.
Anigu marka qodobkan laleeyahay hadda waxaa laga doodayaa galmaa laga doodayaa, anigu nooc loo waday iyo meel loo wado iyo qaab loo keenay ma garan karo.
Si fiican.
Galmada loo jeeda waxay tahayna ma fahmi karo.
Aad iyo aad.
Laakiin dadkii keenay iyaga ujeeddada ay ka lahaayeen yar maaragtay waa xoogaa way noo muuqataa.
Aad iyo aad.
Waa wax laga soo minguuriyey reer galbeedka, dhaqan xumo iyo maxaan ku idhahdaa khuraafaad iyo balaayo iyo maaragtay dhaqan bedel cusub oo la doonayo in maaragtay ummadda Soomaaliyeed loo horseedo, iyadoo oo laga faa'iideysanayo duruufaha ay maaragtay ku jirto Soomaaliya. Yaa waxay u muuqataa in waxaan loo keenay galmo haddii loo jeedo. Annaga dad islaam ahaan nahay, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Wixii diinteenna ayna fartay wax ka gedisanna cid la imaanaysa male. Mid ka mid a xildhibaanada Soomaalida waa dhexdaasa waa maqlahayay lahaa, maxaan ku dhahdaa, raggu waa isguursan karaan oo wax dhiba malada, laba nin isjeclaatay iyo labadii gabdhood iyo wixii maaragtay iyaga u taallaa. Yacni waxaad moodaa taasi inay daba socoto arrintan galmada ah. Galmadan maanta laleeyahay waa laga doodayaa, lama faahfaahin. Ma xadgudub galmaa? Ma galmo sharci darro ahaa? Ma galmo kufsi ahaa? Ilaa iyo hadda nooc ay tahay galmada lama caddaynin.
Si fiican.
Nimankii soo qoray waxaan soo qoray waxba intay soo duuduubeen bay baarlamaankii dhex dhigeen.
Si fiican, waa tahay. Guddoonka baarlamaanka ayaa ka mid ahaa dadka lagu eedeeyey sharcigan. Xildhibaan Dalxa markuu hadlayay wuxuu sheegay inuusan sharcigan uusan caddayn wuxuu yahay in aysan fahmi karin oo uu maaragtay galmo uu lagu soo koobay oo xitaa aan la dhihin xadgudubka galmada
xadgudubka galmada, ama galmada sharci darrada ah, zinada oo kale. Really, waxaa jira galmadu dhowr nooc bay noqon kartaa. Xadgudubka galmada yaa imaan karta. Labada qof ee isqabta hadday si kale xadgudub ay sameeyaan ama makaankii iyo marinkii Alle subxaanahu watacaala uu ugu talagalay mid aan ahayn hadday maraan oo kale, haddii wax ayna raalli ka ahayn labada qof midkood uu la yimaado oo meeshii xoog iyo maaragtay indhafraka gelis ay timaado oo kale, waa xadgudub galmo.
ay maraan,
Marinkii oo laga leexdo iyana waa xadgudub galmo weeyaan. Soo ma garan?
Si fiican.
Lama dhihin marka xadgudub galmo oo halkan wixii lama sheegin.
Aad iyo aad.
Waxaan kale oo la dhihin haba yaraatee galmada sharci darrada ah. Galmada sharci darradu waa tee marka? Waa midan inagu aan dhahno kufsiga ama zinada la yidhaahdo oo kale.
Kufsiga,
Marka galmadii sharci darrada ahayd baa iyaduna faracyo sii yeelanaysaa.
Si fiican.
Waxay yeelanaysaa mid kufsiya, waxay yeelanaysaa mid laysla ogol yahay, waxay yeelanaysaa mid ka ganacsiya oo laga ganacsado, dukaamo loo furto. Soo ma garan?
Si fiican.
Marka intaasoo nooc bay yeelan kartaa galmada sharci darrada ahayd.
Aad iyo aad.
Oo iyadoo wixii markii dusha guud ay galmo ka yihiin, galmo sharci darra iyo xadgudub galmo iyo maxaan ku idhahdaa galmo dhibaata ku imaanayso, galmo maaragta to noocaas, waxaas wixii lama kala sheegin, inta lasoo duuduubo oo maxaan ku idhahdaa boorse lagu soo riday yaa baarlamaankii la dhex dhigay.
Waa tahay.
Duuduub ku liqaa layidhi camal.
Iyadoo ay jiraan shaqooyin fara badan oo ka muhiimsan oo baarlamaanka horyaal, in maanta sharci galmo baarlamaanka Soomaaliya la hor keeno oo ka dodol dhaho, maxaa sababay?
Waa nooc mucjiso ah wey.
Waa tahay.
Ninka Soomaaliga ama gabadha Soomaalida ee galma looga sheekeynaya maanta ee sharci marka dadku nimanka baarlamaanka marba waxaa dhihi moogtahay ma waase dhihi mooji magaaska cabaan baan is ninka Soomaaliga ee maanta galma looga sheekeynaya, loo sharciyeynayo, dastuur looga dhigayo, xeer looga dhigayo, haddii wax la xeerinayo kufsiga yaa awaamiir laga soo saari, sharciyaa laga sameeya.
Aad iyo si fiican.
Ma waxa loo baahan yahay waa sharciga iyo nidaamka la doonayo in lagu xadido ama lagaga hortago galmada sharci darrada ah ama kufsiga ama zinada, soomaadan garan, iyo sidii loo fududayn lahaa guurka yaa sharciga laga soo saari kara. Laakiin galma la wadaa, galma waraaqa lagu soo qoray la wadaa, dadkii Soomaaliyeed loo ansixinayaa, ma taa uma baahnin.
Si fiican. Ma la is oran karaa waa mashruuc ay dad wataan?
Way caddahay taas. Haa, way caddahay taas. Baarlamaankan baarlamaan rag badan baa ku jira oo lasoo dhex marayo. Intooda badan waxay ka imaadeen Norway iyo maxaan ku idhahdaa reer Yurub bay ka imaadeen iyo Sweden iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Canada yay ka yimaadeen. Boqolkiiba yacni 60 waa qurba joog baarlamaanku markii xaqiiqda laga hadlo, haddayna kaba badnaynba. Dadkaasi marka ha u malaynin inayna jirin qaar aan lasoo dhex maraynin, kuwo badan baa lasoo dhex marayaa. Mashruuc baa lagu soo gelayaa dhaqaale, soomaadan garan. Waayo dhowta waxaa socday wax la yidhahdo gudniinka fircooniga ah. Waa sax, gudniinka fircoonigu waa sharci daro, soomaadan garan. Hab kale oo islaamiya oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo sheegay baa jiro, oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna uu inoo sheegay. Diinteennii xaniifka ahayd baa inoo taalla oo ay tahay in aan raacno, wax walba iyada kaga dayanno. Dastuurkanna ama xeerkan la qorayana ma aha mid ay tahay wax ka hor imaanaya diinta Islaamka in lagu qoro. Qodobka koowaad, Soomaaliya waa dal islaama, waxaa reeban in lagu faafiyo diin aan ahayn diinta Islaamka, sooma garan. Galma marka xagay ka timid?
Wat waa su-aal.
Annaga galmada kitaabka Qur-aanka ah yaa noo sheegay, axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa noo sheegay. Waxa aan nahay oo dhan halkaasaan ka qaadanaynaa. Qoyska iyo maxaan ku idhahdaa qofnimo iyo qoysnimo iyo qarannimo, habka aan u dhaqmayno kitaabkanay ku kooban tahay, wax kale ugama baahnin.
Aad iyo aad.
Dastuurkan anigu dadka la dhacsan ma yihi, laakiin oo waxaa weeye wax kasto waxay ku jiraan, maxaan ku idhahdaa to kitaabkan Qur-aanka, ma faradnaa fi lkitaabi min shayin, yani wax aan ka tagnay Alle waa kii Qur-aanka inagu yidhi kitaabkan wax laga tegay ma jiraan, soomada garan. Laakiin xeerkan iyo dastuurkan waa hab yar maaragtay uun sida anugu aan u arko wax ka hor imaanaya dastuurka, waxaan ujeedaa Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista nebiga, wax ka hor imaanaya laguma qori karo, laguma soo qaadan karo, laguma maaragtay dhiiran karo. Tani waa ku dhiirasho la doonayo in waxyaalo badan oo diinta Islaamka ka hor imaanaya. Dee waxaa haddii kan la meel mariyo tii muxuu ahaa xildhibaankii dhihi jiray raggu waa isguursan karaan, maalinka dambena waxaa la ansixin doonaa in nimanku la yidhaahdo ha
Hadalka ninkii la dhihi jiray xildhibaan Dalxa waxaa ka muuqatay in uu soo qaatay dadka isku jinsiga isu galmoonaya.
Kolley anigu ma dhegeysan hadalka, laakiin
Qaybta dambe hadalkiisa waxaa ka muuqatay in caalamka ay ka jirto waxyaabahan isku jinsiga, nin nin guursanaya iyo naag naag guursanaya iyo waxyaabo kaleeto oo farfarxun. Dood tan la mid ah ama u eg baa mar Somaliland waa dhaweyto ka jirtay. Maxaa keenaya in dadka Soomaaliyeed
Waxana waa mashaariic la wato weeye. Fiiri, Soomaaliya way burburtay, dowlad ahaanba u burburtay.
Aad iyo aad.
Nidaamkii iyo sistemkii dawliga ahaa ee Soomaaliya meesha ka baxay, shuruucdii baa la unkayaa hadda. Marka waxaa la rabaa shuruucda la unkayo in lagu dhex darsado shuruuc sharci darra ah oo diinta Islaamka iyo dhaqankeenna suubanba ka hor imaanaya. Kaasina kanuu qayb ka yahay kaa dastuurka Somaliland lagu darayna, kaasuu qayb ka ahaa oo ah maaragtay raggu waa isguursan karaan camal.
Waa tahay.
Qofku ninku hadduu ku yidhaahdo ninku waa kaa helay,
Waa tahay.
gabadhu gabar kale ay caashaqdo, masiibooyin badan baa la rabaa meesha in haa lanaloo dhexgeliyo.
Aad iyo aad. Hawl culus wey.
Hadhow markii dastuurkii loo noqon laho waa xaq buu leeyahay, haa ila dastuurkii ku taallaa.
Ilaan dastuuri ku taalla. Waa tahay.
Waxaan haddana layskama shaandhaynayo. Fiiri, hadda waa lasoo duduubay, waxaa leeyahay galmada.
Aad iyo aad. Waxyaaba badan baa ka hoos duugan.
Wax badan baa ku hoos duwanaa galmo. Marka waa faraqyuu sii yeelan, ba ta ja xa kha da ra sa buu sii yeelanay.
Aad iyo aad. Waaw.
Sa in guurka maxaan ku idhahdaa to
Hawl culus wey.
haa ba farqada 11aad xarafka ba wuxuu dhigayaa guursiga dadka isku jinsiga ah hadday ku qanacsan yihiin iyagu waa hawlka ha hadhow kaasaa lagu cuskan.
Waa tahay. Jaamacow wuxuu dhigayaa waa caadi. Waa tahay.
Suuragal ma tahay, Jaamacow, in la ansixiyo hadda hawshan oo baarlamaanka u codeeyaan?
Warnimanka waxba kama xaaraantinimoobaan.
Waa tahay.
Nimanka meesha ku xaraysan weliba hadduu guddoonku wato wax ka reeban ma jiraan.
Waa tahay.
Sideedaba dadkan fiiri, aniga hadda xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya igu matala.
Si fiican.
Soomaaliya garan.
Aad iyo aad.
Xildhibaankaas waan isnaqaanaa, laakiin anugu ma dooranin, meel lagu dooranayo ma ogeyn, cid noo dooratay ma jiro. Maxaan ku idhahdaa to Ha, ma wuu yaqaanaa.
Inuu ka aqooni baa laga yaabaa. Aad iyo aad.
Salaam, laakiin haddee waxaa weeye Haa, maya, hadee maba dhihi karaba xildhibaan baad ii tahay, sababta anugu ma dooran meel lagu haa.
Waxna ku qaban maayo. Ma dooranin, waa Aad iyo aad.
Dadka meesha ku xaraysan cid soo dooratay iyo reer dhihi kara ninkan annagaa keensanay oo uu matalaa ma jiro.
Ma jirto. Oo la xisaabtami karaa.
Dadka marka waa masiibo meesha ku xaraysan, gabri iyo balaayaa keensatay.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Marka kuwii keensadayna hadda maxaan ku idhahdaa to inay u shaqayn waayaan suuragal ma aha. Marka in la yidhaahdo oo la ansixiyo oo wax wixii la keenaba in la ansixiyo wax ay ku tahay male. Weliba qodobada noocan oo kale ah si waxaa loo ansixiyaa aan caadi ahayn oo maaragtay qabow galool geli oo ku qas maaragtay sanka gelis ah yaa lagu ansixiyaa.
Aad iyo aad.
Kii Somaliland saasaa lagu ansixiyey. Madaxweyne Muuse Biixi baa qayladu waatay cirkaasi ay isqabsatay la yidhaha saxiixin.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay baarlamaankani ma aha baarlamaan cod dadweyne ku jooga, waa baarlamaan ay balaaya meesha keensatay.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi beel baad ku imaanaysaan 51 nin walba 200 oo riyaal iyo doolar iyo waxbuu bixiyey, waa kana waa xildhibaan baan ahayn buu yidhi, magaciisii waa la qoray.
Aad iyo aad.
Marka goob lagu ansixiyey iyo goob lagu doortay cid sheegi karta nin dhihi kara aniga xildhibaankaas nimankani marka haddii ay jiraan dad ay ka cabsanayaan oo la xisaabtamaya waxbay ahaan lahayd.
Ma jirto.
Nina maaragtay kama cabsanayaan, nina dan kama laha inay marka ansixiyaan. Waxa weye biyo ma ka badaan.
Mashruuc galmo oo la yidhaahdo oo magacaa wiqaaxada leh oo qayaxan in ajanda golaha shacabka looga soo dhigo ee annaga oo intaasoo culimo iyo ee intaasoo garaasho iyo intii ummadda Soomaaliyeed ee ayada ay fiirsanaysay in nalooga soo dhigo ajanda galmo in laga hadlo waa waxaanana qabanin. Baarlamaanka Soomaaliyeedna aanan u cuntamin, xataa ma uusan soo raacinin qofkii soo diyaariyey galmada sharci darrada ah, xataa kuma uusan darin, ama galmada ka hor imaanayso shareecada islaamka ma uusan dhihin. Wuxuu yidhi galmada ayuu ku gaabsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si asluubaysan ayuu ooga hadlay, diinta islaamkan ay u sheegtay. Labada isqabta xataa qaabkay iskugu tagayaan diinta way sheegtay. Nisaa'akum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum, waa aayadda ayada ee ugu talax tagta way. Haddana haweenkiina u taga saad ugu tegaysaan waa beertiinoo kale. Haddana wax bay mamnuucday oo diinta ay qeexday. Annaga waxay diintayna noo sheegin oo ka qurux badan oo annaga meel laga soo guuriyey oo ay u turjuman tahay maaragtay dad kale oo bilaa xataa diin ah inay yihiin laga yaabo in la soo qaato oo dad muslin ah oo annaga haddee oo aan ashhaadanno oo aan rumaysannahay kitaabkaasi munasalka ah. Mudane guddoomiye, nooma cuntanto kaanayna ka bilaabaysaa galmo way wejiyo badan tahay. Caalamka maanta aan ku sugannahayne wax badan oo qaadara ka jiro, nin nin aroosa, naag naag aroosta, balaayo balaayo kale isu tagta, qashin iyo quran baa ka buuxa. Annaga ximaayatan liislaamina wa diinina wa iimaanina wa taqaaliidina ya ayaan waxaan ku diidnay ajandahan in aan ka doodno, halana laga noqo meeshii laga keena lagu celiyo.
Ha bixin, ha bixin, ha bixin Dalxa, ha bixin. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka waxa aad rabto inaad sheegto, sida aad wax u rabto saasaan u rabaa dheh.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Waa
Sidaa wax u rabto u sheeg.
horta ereyga galmada waa inuu meesha ka baxa, doodna ma galo oo asaga oo
Fiiri, waxaan rabaa aan isdhegeysan wax yar, Dalxa, aan isdhegeysan.
ha mashruuca waxaan dhihi lahaa mashruuca faldambiyeed, mashruuca fiir, waxaan dhihi lahaa aniga mashruuca xadgudubka ku ah, ma garatay, shareecada islaamka, ma garatay?
Dalxa, Dalxa, waa mahadsan tahay.
Waxa waa gebigiisaba horta meel laga galo iyo meel laga saxo ma leh.
Waa tahay, gabagabada barnaamijkan soo gaarnay, Jaamacow. Haddiiba qodobkan ama sharcigan saa u fool xun baarlamaanka maanta loo keenay, qaarkoodna ay diideen, ma macquul ma tahay in ku kaleeto oo ka fool xun Lama keeno.
Ma hadda kan ku kafoolxun anuu la keeni lahaa, kanay wax walba ku duuban yihiin. Markii kan eeg hadda galmada baa layidhi moogtahay, cutubka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, galmada baa lagu yidhi moogtahay. Galmadii marka chapterkaasi waa duuduuban yahay. Wuxuu yeelanayaa marka Farqooyin buu yeelanayaa.
Farqooyin.
Xadgudubka galmada, galmada sharci darrada ah, guursiga jinsiyadda, yuu guursan karaa, yay guursan kartaa. Waxaasa waa markii 20 faraq loo yeelo. Waxaa lagu dhihi marka guurka xarafka ba qeybtiisa koobaad saasaa lagu dhihi wiilkii gabadha inta gabadha 15 jir wixii ka badan baa lagu sideed, sida loo wado waxaa lasoo gaari marka Ta baa la gaari haa.
Aad iyo aad. Geli.
Ta baa waxaa ku qoran gabadhu inay gabadha kala guursan karto. Qodobka saddexaad, chapterka qodobka farqada ta, guurka isku jinsiga ah, haddii gabadhu ay sida noqoto sidan way yeeli kartaa, way guursan kartaa.
Aad iyo aad.
Markii la qoro hadee waxaa weeye Haa, waxay noqonaysaa marka.
Waa warkay noqonaysaa. Waa tahay. Waa tahay, Jaamac aad buu mahadsan yahay. Barnaamijka Dhabka Hadal qaybtan oo uga hadlaynay sharciga galmada baarlamaanka Soomaaliya maanta la horgeeyey oo dood badan ay ka dhalatay, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay aad uga hor yimaadeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan barnaamijkan mid lamid ah isugu soo laaban doono hadduu Eebaha wadar ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.